Waxa weeyaan, baarlamaanku waa golihii sharci dejinta, iyagaana kala saari karaa labada mas-uul ee meesha isku haysta. Marka haddii golihii shacabku au noqdo xero geel oo meel dad waaweyn oo mas-uuliyiin ay ku wada hadli karaan howsanba ahaynba, maxayba dawlad hagaagtaaba? Waxa weeyaan, dadka shacabku ha doortaan dad dadkan dhaama, golaha shacabkana ha la kala diro. Ani fikirkayga waa ka.
Horta marka ugu horeyso aan ka hadlaa rabaa khilaafka Soomaaliya ee dabcan dowladda udhexeyso ee ah prime ministerka iyo presidentiga of Soomaaliya, madaxweynaha, iyo waxaa rabaa ra'iisul wasaaraha inaan wax fahansiiyo oo ah maalin kasto in laisku dhegaan. Dabcan xilka eega hayaan ma ahan waxa eega leeyihiin, wax ay eega maanta isku qabsanayaan maahan. Waa wax ummadda Soomaaliyeed u dhibatay oo wax ummadda Soomaaliyeed ay u hayaan. Inkastoo ummadda Soomaaliyeed ay soo dooranin, haddana dabcan dowladeena ma caynino mana gafeyno. Inkastoo aan maanta niyadda ku dhisanayno, ay Ilaahayna noo kordhiyo, noo siyaadiyo aan jecel lahay. Waxaan rabnaa inay dabcan wax noo qabato. Qabyaaladu waa inaan ka gudubnaa oo qaran iyo qabyaalada meel mado galaan. Inaan wada naqan karnaa qoys. Haddii qoys aan wada naqano, waxaan filaya in horumar gaari karno. Dhalinyarada waxaan dhihi lahay, burburkan aad waddanka ka qayb qaadanaysaan faa'iido ma keenayo. War Soomaali waa is dishay, waa ay daashay. Waxaan filayaa maanta inaan is jeclaano. Dhalinyaradana waxaan dhalinyarada aan ka wacyigelinayaa, maanta haddii aan xataa 50 dhalinyara ay midowdo maanta, ay dabcan ay ku midowdo ama ay ku fikirto in waddanka wax u qabtaan, ay wallaahi billahi tallahi inuu ka samata bixi karaan dabcan dhibaatada xaalka. Waxaan ula jeedaa dabcan qaarka waxbarto iyo qaarka fikirka hay iyo qaarka maskaxda hay iyo qaarka wanaagga hay iyo qaarka dabcan diintu sida wacan wanaagsan u barto inay badbaadin karaan. Soomaaliya aan midowno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed ay u igmatay inay ummadda Soomaaliyeed mugdiga iyo madowga jira inay ka saaraan. Nasiib daro, tii laga filayay may noqon baarlamaanku. Waxaan laakiinse halkan uga jeedinayaa inay ka waantoobaan oo ay ummadda Soomaaliyeed mustaqbal iyo dowladnimo wixii loodhan jiray ay u raadiyaan, ay kana waantoobaan. Baarlamaanku maaha ciyaal yaroo intoo meel laisku geeyay marmaya. Waa baarlamaan Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna si aqliyada u dooratay oo ay baarlamaanka dhexdiisa ka soo doortay. Waxaan halkan leeyahay in firkad ahaan soo jeedinaya, haddii baarlamaanku ay ku kala qeybsan yihiin arrintani soo noqnoqotay ee prime ministerka iyo madaxweynaha, haddii ay ku kala qeybsan yihiin oo ay kala raacsan yihiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waa inay fikirkooga caddeeyaan oo ay u dhaqaaqaan midkii dadka u horseedi kara dee dowlad wanaaggii la filayay ee dadku arkaya inay u jeedin ay arkayeen halkaa dowladda kasoo iftiimayso. Ma aha inay kolba mid raacaan. Waxaan u sheegayaa inay dowladda ay raadiyaan wixii xal ugu jira oo ay ummadda Soomaaliya moral jabka ka daayaan.